Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaad ku soo dhawaataan warkii duhurnimo oo kooban. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdifataax Macalin Nuur ah. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qaraxyo iyo weeraro toosa oo maanta lagu qaaday xarun ku taalla magaalada Gaalkacyo oo uu degan yahay mid ka mid ah wadaadada caanka ka ah magaaladaasi. Laba qarax oo xoogan iyo weerar toosa ayaa saaka waaberiyey lagu qaaday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, iyadoona lagu weeraray xarun uu degnaa wadaad caan ka ahaa koonfurta Gaalkacyo oo lagu magacaabo Sheekh Cabdiweli Cali Cilmi. In ka badan 11 ruux oo uu ku jiro wadaadka ayaa ku geeriyooday qaraxyada iyo weerarada tooska ee lagu qaaday xarunta wadaadka uu degnaa. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in toogasho lagu dilay xertii wadaadka ee xarunta degneyd iyo raggii ilaalo uu ahaa wadaadkaasi. Wararka ayaa intaa ku daray in ciidamada Gaashaan ay toogteen qaar ka mida dableydii gudaha u gashay xaruntaasi. Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka saaka lagu qaaday xarunta wadaadkani, kuwaasi oo sheegay inay dileen Cabdiweli Cali Cilmi Yare ay ku eedeeyeen inuu nabinimo sheegtay. Sidoo kale xarakada Al-Shabaab ayaa sheegtay inay dileen ku dhowaad 10 ruux, kuwaasi oo isugu jira ilaalada Cabdiweli Cilmi iyo weliba dad ku sugnaa xarunta wadaadka uu ku lahaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Cabdiweli Cali Cilmi Yare ayaa ahaa nin aada looga hadalhayay geyga Soomaaliya kadib markii uu kasoo muuqday filimaan lagu baahiyey YouTube-yada oo u badan heeso, kuwaasi oo dhallinyarada uu barayay xadrada iyo weliba qoobka ciyaarka. Waxaana sanado ka hor maxkamad ku taalla Gaalkacyo kusoo ogtay dembi ah inuu nabinimo sheegtay. Xogayaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa ku dhaliilay xukuumadda Soomaaliya inay caburinayso warbaahinta Soomaalida. Axmed Ibraahim Macalimu oo ah xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ oo saxaafadda maanta kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa eedeyn kulul u jeediyey xukuumadda Soomaaliya. Macalimu ayaa si kulul u weeraray xukuumadda Soomaaliya, wuxuuna sheegay in xukuumaddu ay weli caburin ku hayso saxaafadda. Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa sheegay in weriyaha lagu magacaabo Nuur Ismaaciil Sheekh oo la sheegay in ciidamada NISA ay xireen aan weli lasoo taagin wax maxkamada, iyadoo aan la ogeyn waxyaabaha lagu haysto, siduu hadalka u dhigay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha Nofembar 2018-ka, shirkan jaraa'id halkaan ku qabanayno oo ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ay ku qabanayaan, waxaan uga hadlaynaa laba arrin oo waaweyn oo muhiim ah, isla markaana walaac weyn nagu haya. Tan koowaad waa wariye muddo toddobaada ku xiran magaalada Muqdisho oo 20-kii bishan ay ciidamada dowladdu xirteen, ilaa haddana maaragtay aan la ogeyn meel lagu haysto. Waxaana loo sheegay in maaragtay maalintii Sabtida ahayd la keenayo maxkamad, laakiin maxkamad lama keenin. Waxaana loo sheegay in xabsiga loo dhaadhiciyey. Wariyahaasi ilaa hadda ma naqaana sababta ku xiran yahay. Haddii dembi uu leeyahayna waxay ahayd in sharciga la hor keeno oo maxkamad la hor keeno sida dastuurka uu qabo. Marka waxaad mooddaa inay tahay hab la doonayo in lagu caburiyo qof kasta oo hadla ama qof kasta oo maaragtay ra'yigiisa soo bandhiga, waana arrin ku cad dastuurka Soomaaliya ay leedahay iyo dhammaan xeerarka caalamiga. Qofka wariyaha ama qofka suxufiga ah waxaad mooddaa in loola dhaqmayo si aad u adag. Marka ma naqaana sababta loo xiray, ilaa haddana loo haysto, xabsiga dhexe loogu dhaadhiciyey, iyadoo wax maaragtay maxkamadda aan la marsiinin. Nuur Ismaaciil maaragtay Shiikh oo ka mid ahaa wariyaasha Soomaaliyeed, waxaa noo yimid oo cabasho ay nooga timid waalidkii dhalay. Waxaa hadda halkan nala jooga hooyadii dhashay oo maaragtay sheegtay xataa in loo diiday in la arko. Waxaad mooddaa in wariyaasha iyo dadka wax qoraal loola dhaqmayo sidii qof maaragtay gacan ku dhiigle oo kale, oo xataa waalidkii loo diiday muddo toddobaada inay arkaan. Marka arrintaasi waxaad mooddaa in ay tahay arrin walaac weyn ku haysa saxaafadda Soomaaliyeed, isla markaana caburin ku ah dadka saxaafadda iyo wariyaasha wax u qora guud ahaan. Waxaa kaloo rabnaa maaragtay qodobka labaad oo inoo labaya ay tahay habdhaqanka xukuumadda hadda jirta ee uu ra'iisul wasaaraha ka yahay Ra'iisul Wasaare Mudane Xasan Cali Khayre. Waxaan dhihi karnaa muddo sanado badan waa xukuumaddii ugu qallafsanayd ee soo marta saxaafadda Soomaaliyeed. Waxay ula dhaqmaan hab adag, ma dabagalaan kuwa wariyaasha dhibaateeya. Waxaad ogtihiin in 15-kii bishii Oktoobar ama bartamihii sanadkii bishii Oktoobar haddana soo dhaaftay, wariye la yidhaahdo Cabdalla Muumin ayaa maaragtay xafiiska ra'iisul wasaaruhu laftiisa dad ka tirsan ay u hanjabeen. Ilaa hadda wax baarisa laguma samaynin. Waxaad ogtihiin wariye in lagu dilay beerta nabadda halkaas Xamar Jajab oo niman askara ay toogteen. Ilaa hadda meel dabagal loogu sameeye ma jirto.
War ka soo baxay taliska ciidamada NISA ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay fashiliyeen qarax miino oo lagu aasay xaafado ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in howlgal ay ka sameeyeen degmada Hodan ay ku guuleysay inay fashiliyaan qarax miino oo lagu aasay xaafad ka tirsan degmadaasi. War ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa ay soo dhigeen bartooda Twitter-ka ayaa lagu sheegay inay ku guuleysay inay fashiliyaan miinadaasi oo ku aasneyd xaafadda KBB ee degmada Hodan. NISA ayaa sheegtay in howlgalkaasi ay ka kaashadeen ciidamada booliska iyo nabad sugidda, kuwaasoo gacan ka helayay, sida hadalka u dhigeen, shacabka Muqdisho oo kasoo horjeeda dhibaatooyinka xarakada Al-Shabaab. Daawadayaal, guud ahaan waxaa intaa ku eg warkii oo kooban aad kala socoteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, warkan lacayna intaa kulmi doono, waxaan kaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo.